Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka inooga hadlo Taliya Kaashey. Taliya Kaashey marxalad aad u adag ayuu ku jiraa. Bal hal mar xaaladiisa soo ka warramayo waa kan ay muuqaalkiisa isla daawano.
Waayo neerba waxaa la yidhi waxaa iskor fuulay lafahaagii dhabarka.
Sax.
Neerbihii cadaadinayaan la yidhi, kabacdi lugihii barakshar ku shubayaan.
Sax.
Hadda waa jaraynaya hadda. Waayo qabowna may ahaay.
Okay, telefoonka meel ma kuu saaran mas gacanta ku haysaa?
Meel ii saaran yahay, gacanta baasha igu jirto.
Hadda isbitaalka xala maa lagu keenay mase?
Walahi goor ay keen maqribkii ayada manena 8 saac meelahaas ayada manena.
Horta dadka TikToka isticmaalo ama giftirada ha ahaadaan ama dadka gamerka ha ahaadaan ama dhammaan dadka caanka ah, waa u jeediin Taliikaashay xaaladiisa meesha ay marayso. Ninka maanta nool beri ma noolo. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiinaba inaad muuqaalkan u duubtaan oo meel dheer aad u gaarsiisaan oo dhammaan dhalinyarada oo dhan ay u kacaan Taliikaashay si garab istaag buuxa loogu muujiyo. Adigana hal midaan ku dhahaya saaxiib, adigoo hadda saas u jiifo salaadaada duko, xataa haddaad lagu weyse qaadin kartaa qofka kuu dhow xataa kuu weyse qaadiyo, ku duko adigoo saas u jiifo duko. Ilaahay subxaana watacaala qofka oo xanuunsan wuu u dembi dhaafaa. Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, shaydaankaa xanuunsanin. Hal dardaaran waa ku siinayaa, niyadaada ha gelinin. Haddii lagu dhahay nafta inta way ka soo baxday isaan, weligaa niyadda waxaas dhan ha gashanin. Adi niyadda waxaa gelisaa kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa. Taada iyo teena waa jin kan caafimaadka qabo iyo adiga hadda saas u xanuunsan oo lagu dhahay haaf dhan naftaada way kaa baxday, labadiina isku mid jida utiin Ilahay xaggiisa. Ilaaha wax dil, ilaahana wax nooleeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaad. 2000 oo qof ay daawanaysa dhammaan waxay kuu soo marayaan faataxada. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaana diyaar u nahay inaan goofankaaga soo booqanno. Qof walba wuxuu kugu diri karo oo kugu diro, $1, $2, nus dollar, $10, $100, qof walba waxaa awooday. Taliikaashay maanta waa kaasaa. Shalay TikToka dhalinyarada baashaasho geemka iska ciyaarto barnaamijyo qabto ka mid ahaa. Maantana oo jeedin xanuuna soo riday isbitaalka qaybta emergencyga ku jiraa. Waxa keliya la jooga waa isoo xasuusi iyo IMK oo maanta Asad Xaajoona u naxariisanaya aragteen, ninkaana u naxariisanaya ninkaas dhalinyarada ah. Ma fahantay? Qof kaloo la jooga maanta ma lahan. Qofka maanta nool beri ma noolo. Maanta uu idin baahan yahay. Dhammaan inta aniga i daawanayso qolkiisa taga, faataxada umara u duceeya. Qof walba walaal ah wuxuu ku caawin karo Taliikaashi ha ku caawiyo. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Adigana saaxiib, maadaama dad saaxiiba nahay social media iskula jirno, waa ku dareemi karaa xaaladaada. Ma fahantay? Anigana si gaara kula soo hadlaa, lambarkaaga waa haaya haddaad iska bedelin.
May nambarka waa iska bedel, mid kala haystaa.
Bes ee TikToka iisoo dhig luuqiisa, waa kula soo hadli doonaa. Allah ku caafiyo.
Aamiin insha Allah, aamiin.
Haddana waxaa samaynaysaa adigoo leefkan ku jiro xataa ha lagu weyse qaadiyo, laba rakac duko, Ilaahay u mahad celi. Hana dhihin hana dhihin nafta waa ka quustay, ha dhihin, qalad waaye.
Waad kale waxaa igu tirin basar waxaa igu tirin.
Qof muslimaa tahay. Farax ii sheeg, nebiga oo xanuunka Ilaahay u keenay Nebi Yacquub muu ahaa? Yacquub mahena waa saxnaa maho? Nebi Yacquub 13 sano xanuunsanaa, ummadda dhanka kala tagtay, Ilaahay oo baryi jira maalin walba, Ilaahay subxaana watacaala xanuunka uu ka dulqaaday. Ma fahantay?
May xanuun wallaahi saaxiibo, xanuunku waa adkaysan lahay, waayo xanuun oo yacni daawooyin daro in lagu daroobeeyo mooyaane.
Nebi Ayuub waaye. Yacquub maa Faarax, Ayuub waaye. Nebi Ayuub waaye. Ayuub waa
Naba iyo xanuunka yani daawooyin kale waxba ka tari maayaan, in lagu daroogeeyo iyana elektrigaas lagu geliyey, labadaas waxaan hayn maahane.
imtixaan waaye. Ilaahay sabarkaagu fiirinayaa. Addoonka sabarka badan Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Kuma faraxsane wallaahi bilah inaa xanuunsan tahay, laakiin waxba kama qaban kari. Anigana adiga kulamida ahay, addoon lay ahay, ani daciifa ahay, ma fahantay? Laakiin waa kuu duceynaya, si qalbiinan kugu duceynayaa.
Thank you saaxiib, booqashada soo booqatana kaaga mahad celinaa.
Wallahi dadkaa ii soo qoreen fiidiyogaagana saaka waa arkay.
Waayo waayo waxaad ii dhaantaa dad badan oo social media caanka ah. Horta adig kulama soo hadlin. Laakiin dad badanaa waxaa jiro social media caanka ah, followers badan haysto. Waxaan ku yiri war walaalo, maanta waxa ugu qoray luuqa, maantan garabkaaga baahnaa.
Mana soo dhawaaye.
Maanta garabkaaga baahnay.
Aan lugahayga inta sawiray aa u diray, maadaama ay followers badan ay ku xiran tahay, dad badan ay daawadaan, akoonkayga uu halaysan yahay oo dadna i daawan aniga, lugahayga inta sawir aan u diray waa remove garay.
Ilaahay bini aadan nooma baahiyo. Ha oynin, nin ragaa tahay, adkayso, sabar, dulqaado. Ilaahay sidii cirbadoo kale ha kaaga siibo xanuunkan.
Inta dadka caanka hadda oo social media joogto inta badan aan luuqiina fiiriya. Muddo 2 bil ku dhow waxaan dhahay, war walaalayaalow, xaalad xun aan ku jiraa. Eer marka waxaan gaaray aan soo bandhigo lugahayga dadka aan tuso lugahayga oo qalalay. Awl waa qarinayay, waxaan lahay si barafa ummadda wax ugu tus, waan qarinayay. Marka dambe waxaan soo bandhigay lugahaygii oo qalalay oo madoobaaday, lafa iyo maqaar noqday. Hadda waa tusi karaa lugahayga kuwaas ah.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Farihii halkaas ay kala jabeen, seedkaas halkaas ma kala baxayso.
Faraha maa jabay?
Faraha waa laabteen, maaragta? Kuwaana waa iska fuuleen, maaragta?
Inna lillahi.
Seedkaas hadda wuu qalalay, waa kagan yahay, maaragta? Sidaas ma u kala baxayso, saas u laaban tahay.
Labada lugood isku mid miyaa?
Labada lugood isku mid waa, same waa labadooda.
Adiga ma dareemeynin miyaa intii hore intaada hadda saan aanay noqonin ka hor ma dareemeynin?
Ka hor waa roonaa. Kaamira meesha laga soo jeesana. Ka hor waa roonaa.
Haye.
Dhulkaan ku dhacay.
Haye. Laa xawla walaa quwwata. Haddii la qanjaruufto ma dareemay?
Maya, ma dareemayo. Ka hor waa roonaa oo lugihii xoogaa way jilcanaayeen oo xoogaa luguhu, faraha iyo lugaha markii gacanta lagu qabto waa la nuuxnuuxin karay. Hadda lama nuuxin karo.
Haye.
Lugtu saasay u soo kagantay, saasay u soo laabantay, farihiina waa laabmeen, mana kala baxayaan, mana la nuuxnuuxin karo oo seedkaa adkaaday oo kag noqday.
Marka haddii
Xanuunkan hadda kow markuu igu bilaabanayay, maalin baa waxaa maagay qabeeso musqusha gal.
Haye.
Wheelchairkan ku fadhiyey, wheelchair caaga oo ahaa. Markaan aan qabaysto, saabuuntii isma mariyey, saabuuntii ay iga dhacday, wax maaga soo qabso saa hore u faninin, salka dhulka ku dhuftay. Salka markaa dhulka ku dhuftay, lafta dhabarka labada lafood meesha iska galaan oo cinjirka ku dhex jiro aa iskoray.
Haye.
Neerbaha markaa lagu hayaa, marka neerbaha oo baraksho. Markaasay bilaabeen lugahayga inay kagaan, marna ay saas u soo laabtaan, ay soo laabtaan, saadadku soo jiidmo. 51 kiilo ahaa, haddana 42 ah.